Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda sharafka iyo maamuuska mudan ee markaskan wax ka barta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamiga. Salaan kadibna waxaan Ilaahay uga baryayaa kheyr iyo wanaag fara badan oo aan dhammaan adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay isugu daro subxaana wa tacaala. Bacdamaa maanta ay tahay maalin jumco ahna, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo, inta kurbaysanna kurbada uu ka qaado, inta muraad lehna muraadkooda oo kheyra Ilaahay inuu u sahlo, waxay ku farxaan adduun iyo aakhirana inuu Ilaahay hordhiga subxaana wa tacaala. Barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee ku salli rasuulka ayaan qaadanaynaa. Aalaaba maalin kasta oo jumco ah ayaan qaadanaa si ay dadku ugu baraarugaan in nebiga aada loogu salliyo jumcaha habeenkeeda iyo maalinteedaba. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa shaqsi ku dayasho mudan. Jaanib kasta ayaa looga dayanayaa, xagga cibaadaadka, xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka, wax walba shaamil buu ka ahaa. Qofkii raaca oo ku daydaana waa wanaagaya, waa hanuunayaa, waa toosayaa, sharaf iyo qiimuu gaarayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa hidaayo, waa lagu hanuunaa, waa nuur, waa la iftiinsadaa. Qof kasta oo sanankiisii jidkiisa raacana ma baadiyooba mana dhumo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaana la amray wuxuu noo keeno, uu noo sheego oo khayr ahna inaan qaadano, wuxuu naga reebuu nooga digana inaan markaa ka tagno. Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu, wixii Nebi Maxamed idinla yimaada qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayna ka hara. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa shadiidulciqaabo, ciqaabkiisu markaa waa adag yahay. Haddii wixii uu idinka reebay aad ka tegi weysaan, wuxuu idiin diray aad samayn weysaan, ogaada ciqaab baad leedihiin. Ciqaabkaana waa Ilaahay ciqaabkiisa, waana mid shadiid ah oo markaa adag subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Nebiga sala allahu calayhi wasalam qof kasta oo jecel, qof kasta oo raba inuu micigiisa noqdo maalinta qiyaamaha, qofkii jecel gacantiisa shariifada ah ee qiimaha badan inuu kaga waraabiyo webigiisii iyo darkiisii Kawthar, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Innaa actaynaaka alkawthar, Kawthar baanu ku siinay. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa dartii u tuka, arafadana xoolaha alle dartii u qal. Ina shaani'aka huwa alabtar. San la socono, wiilashii uu dhalay dhammaan umushay ku dhinteen. Wax u qaangaaray oo wiilal ah ma aysan jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gabdhaha ayaa soo qaangaaray oo nebiga soo gaaray oo islaamkii soo gaaray oo diintii aaminay oo rumeeyey, dhammaanna way ka hormareen ilaa Faadima maahane. Faadima in yar ka dambeysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, gaaladii farxad iyo waxyaabay la dhaceen, ma u jeedin bay yidhaahdeen, waa abtare. Wuu daba go'ay, wuu jirid go'ay. Wiilashii diinta wadi lahaa, abtirsiimada badin lahaa, waa ka dhinteen. Way ku faraxsan yihiin, way ku farxayaan. Gabdhaa soo haray maxay qaban karaan? Maxay satari karaan? Maxay diin wadi karaan? Maxay abtirsiimo siyaadin karaan? Waa ma jirto. Markaasay aad farxad ula dhaceenoo maqsuud noqdeenoo dhibka nebigii imtixaanka Ilaahay uu imtixaamay bay kusii farxeen. Ilaahay baa yidhi inna actaynaaka alkawthar. Meeshay wax ka fiirinayaan, walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa jiinaaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Waa ku siinay rasuulkii Allo. Maxaa la siiyey alkawthar? Culimada qaarkood waxay dhaheen kawthar waxaa loola jeedaa khayr fara badan, nebinimo, hidaayo, toosnaan, inuu rasuul Ilaahay noqdo. Wax badan baan ku siinay oo khayr ah. Inna actaynaaka alkawthar. Amase kawthar waxaa loola jeedaa darka maalinta qiyaamaha ummadiisu ay ka cabi doonaan. Wiilashan haddii ay dhinteen oo ay isaqiireen ayagoon dembi lahayn alle ay aadeen, kawtharaan ku siinay. Waa bishaaro ka weyn awlaadiisa, ummadda oo dhan baa intifaacsanaysa.
Kawthar baan ku siinay rasuulkii Ilaahayo. Fasalli lirabbika, Rabbigaa dartii u duko, ku xirnow Allahaaga, Rabbigaaga hor istaag. Fasalli lirabbika. Culimada qaarkood waxay ku fasireen oo ay dhaheen waa salaada Ciidul Adxa, ilaan salaada marka la tukada xoolaha la qalaa, sow maaha? Fasalli lirabbika wanxar, gowrac. Ina shaani'aka huwa alabtar. Kuwan kuuma shaqoolaya, wax kuu maleegaya, ku dhibaaya, huwa alabtar. Abtar waay, asagaa daba go-an. Midkan ku dhahay Maxamed waa abtar waa beentii. Maxamed abtar ma aha. Maxamed Ilaahay baa doortay, Nabi Maxamed Ilaahay baa sharfay, Nabi Maxamed Ilaahay baa micigiisa ah, kana abtar ah. Gaalkan nebiga wax ka sheegaya, dhibaataynaya, asaga abtar ah. Waad u jeedaan, wuu daba go'ay. Yaa magaciisa haaya? Aaba gaaladii nebiga dhibi jirtay, aaba Abijahal, aaba Waliid ibnu Muqiir, aaba Cuqba ibn mataqaana ninkii Cuqba ahaa, aaway ee dadkii dhibka gaarsiin jiray, ku jeesjeesi jiray? Hal qof oo magaciisa la hayaayay ma jiro. Aadaan baa dhacaya, nebiga magaciisa ku jira. Allahu akbar. Alam nashrax laka sadraka wawadacna canka wisrak aladii anqada dahraka wa rafacnaa laka dikraka. Sharaftaada iyo magacaaga kora u qaadnay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Warafacnaa laka dikraka, sharafkaaga iyo dikrigaagii, xuskaagii, karaamadaada kor baan yeelnay buu yiri Ilaahay. Allahu akbar. Aadan hadduu dhaco, ashhadu anna Muxamedan rasuula baad ka maqlaysaa. Salaad khudbaa imaam akhrinaya ama khadiib, nebiga magaciisuu sheegaya. Towxiidka qofka soo islaamaya, nebiga magaciisa ku jira sala allahu calayhi wasalam. Khudbaa la rabaa in la akhriyo, khudbatulxaaja ama waxba la nikaaxaya, nebiga lagu salinaya, in la ducaystaa la rabaa. Allahu akbar. Wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Kor baan u qaadnay sharaftaada. Abtarin bay noqdeen, way dabago'een, way qiimo booleen, way sharaf la'aadeen, hoos bay u dhaceen, laakiin rasuulkeenna kor buu aaday. Ilaah baa sharfay, kor u qaaday. Aad aan ugu sallino. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nebigii ku saliyaan ee yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salliya idinkana, salaama nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hal salli qofkii nebiga u salliya 10 ba Alla ku abaalgudaa. Man salla calaya waaxidan, qofkii hal mar igu salliyaa, Ilaah dushiisa 10 buu ku salliyaa subxaanahu wa tacaala. Marka maanta waa maalin jumco ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaqa iyo towfiiqda inuuna waafajiyo, diinta inuu Ilaahay nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Dad waxyaabaha khayrka ee Rabbi amray fuliya, waxa shartii laga reebayna ka haray Ilahay hanaga dhiga. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.